Laqiituha laytanii maa kuntu alqaaha, tamshi waqad asqala alimlaaqu mamshaaha, aswaabuhaa rasatu warijlu xaafiyatu wadamcu tadruufuhu fi lkhaddi caynaaha. Macallin baa xanaaqaya: war ardaygan sow inuu khaldo oo bartama wax lagugu keeno mar la raba inaan niyad jabiyo, laakiin haddaa ku qayliyo ka hor dhaga aamus, caac baa iska leedahay, waxba garanayn, daad waxba aqoon, maxaa faraha la taagaysa? Macalinkaas waa in ardayga magtiisa laga qaado. Uu dilay ardayga, khalaas. Ardayga niyad jab baa ku dhacaya, maalin dambe waxba ka jawaabi maayo, far taagi maayo, khalaas, waa dhimasho. Macalinkaas marka waa in laga eriyo shaqada oo la dhahdo or dukaanada nacnac meelaha ku iibi. Ma garat? Marka annaga ardayga sideedaba hadduu khalday hadduu saxaba waan ammaanaynaa mar walba, kor iyo hoos ardaygu waa ammaanaya, ma khaldan. Haddii aan dhigayo naxwe ama balaaqo ama sarfi ama ay shay min hada, marka hore waxaan sharxay waxay ahaayeen amsiladii iyo qidcadii casharka ku jiray, macaanideedaan sharxay, kidii baan sharxay. Kadib qaacidadaa waxay noqonaysaa istintaajka. Ardaydii baa waxaan leeyahay, maxaa lagala soo baxayaa halkaa? Iyagaa ila samaynaya. Waxaa laga soo baxayaa faacilku inuu mar walba marfuuc yahay. Okay, qaar baa wax kala sheegaya. Kii wax kala sheegay, kii waxa saxdaa sheegay horta waan ammaanaya, sabuuradaana ku qoraya, waa sidaa hebel ardaygaa sheegay, maasha Allah, ardaygaas waa arday fiican, alfaacilu ismun marfuucun waan qoray. Mid baa wuxuu yidhi alfaacilu ismun majruurun buu yidhi. Ardaygaas naqdin maayo, waan ammaanaya isagana, aflagaadeyn maayo, caayi maayo. Waxaan leeyahay ardaygaa hebela uu dadaalay, uu soo dhoweeyey, laakiin ma keenin. Marka dambe insha Allah muxaawalaadkaasoo kale loo baahan yahay, aakhirka waa keeni doonta, talaabo fiican buu qaaday baan leeyahay, moogta waan ammaanay ninkii. Mar la raba inaan niyad jabiyo, laakiin haddaa ku qayliyo ka hor dhaga aamus, caac baa iska leedahay, waxba garanayn, daad waxba aqoon, maxaa faraha la taagaysa? Macalinkaas waa in ardayga magtiisa laga qaado. Uu dilay ardayga, khalaas. Ardayga niyad jab baa ku dhacaya, maalin dambe waxba ka jawaabi maayo, far taagi maayo, khalaas, waa dhimasho. Macalinkaas marka waa in laga eriyo shaqada oo la dhahdo or dukaanada nacnac meelaha ku iibi. Ma garat? Marka annaga ardayga sideedaba hadduu khalday hadduu saxaba waan ammaanaynaa mar walba, kor iyo hoos ardaygu waa ammaanaya, ma khaldana. Macallin baa xanaaqaya: war ardaygan sow inuu khaldo oo bartama wax lagugu keeno. Moogta hadda kahor baa beri anoo qolo naxwa u dhigaya iskuul macad ku yaalay Xamar baan. Marka maalin baan waxaa dhigay faacil majruura, faacilun majruur. Marka ardaydii mid ka mid ah wuxuu yidhi maa samicnaa hada fi aabaa'ina alawaliin. Markaasaa waxaan ku yidhi aslan anta ji'ta hunaa litasmaca maa lam tasmac min aabaa'ika alawaliin. Wax dhanood igu timid waa intaa. Haddaad wax walba soo maqashay maxaad iga soo doontay? Madaa iman lahaa soo ma? Dee adaa wax dhigi lahaa soo ma? Wax walba hadduu soo maqlay maanu ii baahan yahay? Marka halkan wuxuu u yimid ninkan wax jadiidun weligii maqlin inuu maqlo. Marka qariib ma aha. Marka calaa itixaal waxaan ula jeeday marka ardaygu wuxuu halkan u yimid inuu khaldamo la soxo. Walidaalika nadariya dhan baa jirta qoladan psychologyga markay ka hadlayaan qaabkee bini aadamku wax u bartaa, nadariyaad baa jira, madaahib, sida fiqigu madaahib u leeyahay, naxwuhu madaahib u leeyahay, ayay macalinimada iyo wax dhigidduna madaahib bay leedahay. Madraso dhan oo waxaa jirta ama madhab dhan oo la dhahdo madhabkii Thorndike, nin Maraykan loogu magac daray, madhab kaloo madhabka Pavlov la dhahdo, waa nin Ruusha, madhabka la dhahdo madhab Piaget, waa nin Faransiisa, almadrasa sulukiya, Gestalt, intaasoo madrasaa jirta oo qaabkee dadka wax loo baraa marka laga hadlayo. Marka iminka Thorndike oo kale ninkaa wuxuu leeyahay bini aadamku waxay wax ku bartaan waxa la dhahdo almuxaawalatu walkhata, qofka inuu isku dayo uu khaldamo, haddana mar kale isku dayo, aakhirka laakiin uu hagaajin doonaa sooma? Inaan qof ku dhashay waxan ma jiro, ma garatay? Macluumadan qof ku dhashay ma jirto, qof walba maalin buu bartay. Marka waxaa jirta waxa la dhahdaa nadariyat almuxaawala walistijaaba, maya, nadariyat almusiir walistijaaba waa mid kale, nadariyat almuxaawala walkhata'na waa nadariya kale. Marka waxaan ku keenay ardayga hadduu saxana waad ammaanaysaa, ammaan fiican, hadduu khaldana ilaa xad baad ammaanaysaa. Waa intaas, waa qodobka istintaajkii. Marka hadday tahay casharkan cashar qaacide leh sida naxwaha iyo balaaqada iyo wixii lamid oo kale, hadduu leeyahay qaanuun sida physicska oo kale iyo chemistryga iyo qawaaniin bay leeyihiin, waxa weye istintaajka wax lagu sameynaya waa qaanuunkii. Hadday aayado Qur'aan ama xadiis ahayd, waxa weeye maa yustafaadu min alxadiis, irshaadaat alxadiis, xadiiskan muxuuna tusaya, maa yu'khadu min alaaya, waxaas waa istintaajkii. Marka ardada ila soo saaraysa, haddii lacala wacasa uu ahaa gabay, gabaygaas waxaan eegayaa waaqiceenna annaga ta'siirku ku leeyahay. Macnaha waxaan leeyahay sida uu ninkaa u saameeyey mawduucaasi annaga dadka ma u saameeyaa? Mawduuc baa noo iman doona ninkaada Macruuf Rusaafi, hadha waan sharxi doono. Qasiidada Macruuf Rusaafi waxay ka hadlaysaa ninkaa nin shaacir oo Ciraaqi u ahaa, isagoo dukaan hor fadhiyo wuxuu arkay gabadh Maarata ninkii qabay dhintay, ilmo yaroo agoona wadata, gaajo iyo rafaad baa ka muuqda gabadhan weyn iyo inateeda yarba. Aad buu marka uga naxay, yani ugu tacsuray. Marka xoogay lacag buu markii dambe inta ka dabtegaysiiyey. Hadhow marka gabay buu ka tiriyay sheekada. Waxaa la dhahdaa Alarmalatu lmurdic, meesha haddaan sheegayna. Marka wuxuu sawirayaa sawirka meesha yaalla iyo yani aad bay u tacsiirisay. Laqiituhaa laytanii maa kuntu alqaaha, tamshi waqad asqala alimlaaqu mamshaaha, aswaabuhaa rasatu warijlu xaafiyatu wadamcu tadruufuhu fi lkhaddi caynaaha. Wuxuu muujinayaa marka xasra iyo murug. Marka annaga masalan su-aal baan keeni karaa: war waaqiceenna annaga qof dhibaataysan markaa la arka, dadku say ugu tacasuraan? Waa istintaajki.